Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada SSC Khaatumo oo madaafiic ku garaacay saldhigyo ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen iyo khasaare xooggan oo ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey, kulan xasaasi oo madaxtooyada Puntland ku dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddiga xalraadinta SSC, Deni oo ku gacan sayray dalab guddigu ay hordhigaan iyo natiijada kulankan oo khatar gelin karta amniga Garoowe. Madaxweyne Muuse Biixi oo kulan qarsoodi ah la qaatay dhaqanka Oromada ee Somaliland u jooga helidda dhul iyo caddaynta in Soomaali ay yihiin. Xogo la yaab leh oo dhaqanka Oromadu ay ka bixiyeen heshiisii uu la galay madaxweyne Biixi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo dab qabadsiiye kana cararay qaar ka mid a fariisimaha ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan, iyo Cali Jeyte oo diyaariyey ciidamadii ugu badnaa kuna dhawaaqay in muddo bil gudaheed ah uu ku soo afjarayo Al-Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaa ugu weyn dowladaha reer galbeedka qaarkood oo ku cadaadinaya Ukraine in wadahadal ay la gasho Ruushka si uu istaago dagaalka labada dhinac. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 5-ta bisha Disembar sannadda 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn, daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: ciidamada SSC Khaatumo ayaa madaafiic waxay ku garaaceen subaxnimadii hore ee saaka ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda degmada Oog. Xogaha aynu helayna ayaa xaqiijinaya in dhowr madfaac ay kusoo tuureen ciidamada SSC Khaatumo xeryaha ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, kuwaas oo khasaare gaarsiiyey gaadiid iyo dhismayaashii xeryaha ay la beegsadeen madaafiicda. Weerarka madaafiicda ah ayaa imaanaya kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan ay sameeyaan labada dhinac, iyaga oo xaaladda u muuqato saansaan colaadeed. Abaabulo iska soo horjeeda ayaana socdaa. Ma jirto sida xoguhu ay itibaaxayaan jawaab celin ay sameeyeen ciidamada Somaliland, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli madaxweyne Biixi u aqbalay islamarkaana uu saxiixay heshiis maxaabiis isweydaarsi ah oo dhex maraya labada dhinac oo ay garwadeen ka yihiin hay-adda Laanqeyrta Cas. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa xaaladda ka soo cusboonaata deegaanada iyo jawaabta ciidamada Somaliland ay bixiyaan kana bixiyaan madaafiicda ay ku beegsadeen saldhigyadooda ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa ila deegaanka ah ay noo xaqiijiyeen in kadib madaafiicdan heegan buuxa la geliyey ciidamada ku sugan aagga Og ee Somaliland, ayna isku diyaarinayaan weeraro toosa oo ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada SSC, walow dhankeeda SSC ay diyaargarow xooggan gashay kadib madaafiicdan ay ku garaaceen saldhigyada Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa si weyn uga socda halkaasi, waxaana ciidamo fara badan ay kusoo gurmayaan saldhigyada labada dhinac si ay ugu kala garab siiyaan duulaamada qorshaysan ee halkaasi ka dhici karaa. Si kastaba, dagaalka SSC iyo Somaliland ayaa meesha ugu adkeed gaaray, waxaana hadda si weyn Somaliland ay u abaabulaysaa qorshe ay dib ugu furan karto deegaanada hore ay u qabsadeen ciidamada SSC, ayna maamulkeeda dib ugu soo celin karto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, inkasta oo taasi loo arko rajo aan dhaboobi karin, maadaama Laascanood saldhig ay u tahay maamulka Khaatumo la magac baxay ee aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayay garaadada iyo hoggaanka ciidamada SSC waxay ku eedeeyeen inuu qorsheynayo in mar kale xasuuq uu ka geysto gobolka Sool, taasina ay tahay mid ay diyaar garow adag ka galeen. Dhanka kale, waxaa xoguhu ay itibaaxayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay ballanqaad weyn ka haystaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo u ballan qaaday in haddii dagaallo Somaliland iyo SSC ay ka dhex qarxaan, awoodna loo adeegsado ciidamadooda, uu siin doono hub culus iyo ciidamo fara badan oo ka bixi doona magaalada Garoowe, xeryo gooni ahna hadda lagu sii diyaariyey oo ku garab siin doona dagaalka Somaliland ciidamada SSC Khaatumo ee hadda ku sugan furimaha hore. Si kastaba, waxay soo taraya digniinaha ah in dagaaladaasi laga baaqsado lana yareeyo khasaaraha dhinacyada soo kala gaari kara, wadahadalla lagu dhammeeyo wixii tabasha ay jira, walow madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay dhagaha ka furaystaan dhammaan baaqyadaasi, hal ilna ay wax ku arkayaan, taasi oo ah inay dib ula soo laabtaan deegaanada SSC ay ku sugan tahay. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu waxa ay dhex maquuranaysaa xaalado adag iyo mawjado siyaasadeed oo ugu darsamay kuwa doorashooyinka ee ka haysta xubnaha mucaaradka, waxaana ay caqabado ka haystaan Awdal, Sool, Sanaag, Cayn iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo si weyn looga soo hor jeestay xukuumadda madaxweyne Biixi iyo qorshayaasha siyaasadda iyo amniga ay ka leedahay intaba. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Kulan xasaasi ah oo ku dhex maray caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo isimada dhexdhexaadinta mucaaradka iyo Deni u jooga magaalada Garowe ee SAC ka socda ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo go'aamada kama dambaysta ay tahay in laga qaato doorashooyinka qof iyo codka ahi uu ku dhegan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mucaaradku si weyn ay u diideen. Sida xoguhu ay itibaaxayaan, waxaa aada u adkaatay doodda kulanka dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxgaradka, waxaana miiska ay u soo saareen dhaqanka SSC madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in gebi ahaan buu iska ilooba qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo qorshaha xilligan uu ka leeyahay doorashooyinka socdee ah in bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar 16-keeda la bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha si doorasho qof iyo coda loogu dareero. Waxay hordhigeen in mucaaradku gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen arrintaasi, sidoo kalena baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay diidan yihiin qabashada doorashadaasi, iyaga oo qaba in dib loogu laabto doorashadii codbixiyaasha tirsan ee ahaa 66-ka, kuwaasi oo ah hanaanka keliya ee ilaa iyo hadda dhinacyadu ay isku waafaqsan yihiin, Siciid Deni si sida weyn uu kaga soo horjeedo. Ila xogogaala waxaa Garaad TV ay u xaqiijiyeen in arrintan si toos ugu gacan sayray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uuna sheegay in marnaba suurtagal aysan ahayn in la burburiyo dadaalkii Puntland ay soo gelisay qabashada doorasho qof iyo coda iyo dhaqaalihii faraha badnaa ee maamulka uga baxay in doorasho laga qabto 33 degmo oo dowlad goboleedka Puntland ah, laguna soo doortay in ka badan 86 golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u sheegay dhaqanka in ay gebi ahaanba ka dhex baxaan mucaaradka iyo xukuumaddiisa haddii waxale ay ka keeni waayaan dhinaca mucaaradka, uuna qaadi doono tillaabada ugu habboone ah in doorasho la qabto, ciddii ka hor timaadana tillaabo laga qaado. Arrintaasi ayaa si weyn looga dooday, waxaanay u soo jeediyeen isimada SSC madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in caadifaadda uu ka saaro doorashada, islamarkaana gebi ahaanba uu joojiyo hanjabaadaha uu u diraya mucaaradka iyo awood ku maquuninta, maadaama ay keeni karaan qalalaaso siyaasadeed iyo kuwo amni iyo dagaallo ka qarxa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ila xogogaal ah waxay xaqiijiyeen in kulanka looga yeeray doodiisu markay adkaatay guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dalbaday in taageero uuga raadiyo doorashada qofkii codka ah golaha wakiilada. Hase yeeshee guddoomiye Cabdirashiid ayaa si cad mar kale ugu celiyey go'aankiisii ahaa in arrintaasi ay ka soo dhammaatay baarlamaanka, uusana dib ugu laaban doonin, go'aankooduna uu yahay in la qabto doorashadii horey uga dhici jirtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa carada kusii badisay madaxweynaha dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu amray in si dhaqso ah doorashooyinka ay u gudagalaan guddiga isagu horey ugu xil saartay, tiiyo weli cadaadis lagu saarayo in arrintaasi uu ka baaqsado. Mucaaradka ayaa si cad u diidan doorasho qof cod inay ka qabsanto deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyagoo aaminsan in nuuca doorasho ee xilligan Deni uu diyaarinayo ay tahay mid ku shubasho ah oo uu doonayo inuu dib ugu soo laabto si ugula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya, aysan ahayn doorasho furan oo ay ka qaybgeli karaan dhammaan axsaabta siyaasadeed ee dowlad goboleedkaasi. Waxa ay ku dhawaaqeen mucaaradku in 8-da bisha koowaad sanadda soo aadana 2024-ka ay doorasho ku qabsan doonaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyagoo dhanka kala diyaariyey ciidamo aad u fara badan oo hubaysan oo ay ugu tala galeen inay ku difaacaan doorashada ay qabsanayaan, oo suurtagal ay tahay in ay weeraro ku soo qaadaan ciidamada ka amar qaata madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee siyaasad ahaan si weyn ay iskugu hayaan doorashada dowlad goboleedka Puntland. Xaaladdu waa mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana laga cabsi qabaa go'aanka Deni uu ka qaato arrimaha doorashooyinka iyo natiijada kulankan in ay halis geliso amniga magaalada Garowe oo hadda ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka, sidoo kalena ciidamadooda qaar ka mid a weli gudaha magaalada ay ku jiraan, inkasta oo inta ugu badneed awoodda ciidamada mucaaradka taabacsan laga bixiyey magaalada Garowe oo isimada SSC ay ku guulaysteen in magaalada bannaanka laga geeyo. Weli dadaaladooda ayay sii wadaan xubnaha dhaqanka ah ee u kala dab qaadaya mucaaradka iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ku raad joogaan xal u helidda khilaafaadka jira. Deni ayaase laga la'yahay inuu dib uga soo dabco go'aanka horey uu isku taagay ahaa in doorasho qof iyo cod ah sida uu rabo ay uga qabsoonto deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyo inaan la dhegeysan doonin soo jeedinta iyo tabashada mucaaradka iyo waxgaradka dowlad goboleedkaasi oo gebi ahaanba diidan nuuca doorasho ee Deni uu wado. Dhanka kale, waxaa xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Deni ay ku dhawaaqday mar kale in ay mucaarad ku wadaan abuurista qalalaaso iyo sidoo kale inay fuudeeyaan Doorashooyinka Puntland ay qorsheynayso. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Puntland ayaa carabka ku adkeeyey in wax kasta oo dhibaato ah oo ka dhaca Garowe iyo magaalooyinka kale ee Somaliland salkan ku haya arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ay dusha saaran doonaan xubnaha mucaaradka, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo loo soo diray burburinta dowlad goboleedka Puntland, dhaqaale fara badanna ku soo qaatay. Arrintan ayaa xiisadda labada dhinac cirka kusii shareeri karta, waxaana isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada lagu kala dab qaadayo Deni iyo mucaaradka ee socda. Waxaasay u badan tahay in haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu diido in wax laga bedelo nuuca doorasho ee maamulkiisu horey u waday, in xaaladdu faraha ay ka bixi doonto. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan qarsoodi ah waxa uu la qaatay dhaqanka Oromada ee Somaliland u tegey helidda dhul iyo caddaynta in Soomaali ay yihiin, waxaana xubno ka tirsan dhaqankan oo la hadlay warbaahinta ay bixiyeen xog ku saabsan natiijada ka soo baxday kulanka qarsoodida ah ee la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Suldaan Qadir oo ka mid ah madax dhaqameedka Oromada ayaa sheegay in inta ay joogeen magaalada Hargeysa kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland, islamarkaana si weyn uu u soo dhoweeyey, ayna u soo bandhigeen qorshahooda ah in ay yihiin Dir iyo inay doonayaan aqoonsiga kusoo biiridda dhulka Soomaalida iyo in la siiyo deegaano ay degaan oo ay ka mid noqdaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa carabka uu ku dhuftay in madaxweynuhu si weyn arrintan uula qaatay, islamarkaana isla meel dhigeen ilaa iyo dhowr qodob oo wax ku ool ah. Qodobada ay isla gaareen madaxweynaha Somaliland ee suldaankan Oromada ah uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya Oromada iyo Somaliland, in isku soo dhowaansho dhinacyada loo abuuro, lagana wada shaqeeyo sidii Dir oo dhan la iskugu raadin lahaa, in ganacsiga iyo waxwada wadaagga iyo daris wanaagga intaba ay ka wada shaqeeyaan Oromada iyo Somaliland oo dhinacyo badan la iska kaashado. Waxaa carabka uu ku dhuftay in madaxweynaha Somaliland ay uga mahad celiyeen siduu u soo dhoweeyey ee mugga iyo miisaanka leh, ayna sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan in ay ku qanciyaan Soomaalida in Oromadu asal ahaan ay tahay Dir oo Soomaalida qayb ay ka tahay. Dhanka kale, waxaa wax laga weydiiyey haddii ay Itoobiya mas-uul uga yihiin raadinta badda, uu sheegay in qasab ay tahay 2024-ka inay hesho Itoobiya ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed, waxaana suldaanku uu carabka ku dhufteen arrintaasi oo si weyn suuqa loogu geliyey ay tahay waxba kama jiraan. Waxa uu ku dooday in Oromada aysan waxba ka qusaynin fulinta damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadan in badda laga helo gudaha Soomaaliya, dekedana Itoobiya ay yeelato, hase yeeshee keliya ay ka shaqaynayaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen asal ahaantooda iyo isirkooda Soomaaliyeed iyo inay ka mid yihiin faraca Dir. Si kastaba, waxaa lagu tilmaamay xubnahan dhaqanka ah ee ka yimid Oromada inay yihiin kuwo loo carbiyey looguna talagalay inay dhex galaan, ka guursadaan, ku tarmaan oo ku bilmaan bulshada Soomaaliyeed, si ugu dambeyn Itoobiya ay dhul badan uga hesho Soomaaliya. Waxaa Itoobiya sanadihii ugu dambeeyey ay ka shaqaynaysay mataanaynta Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana arrinta ugu weyn iyo ujeeddada ay ka leedahay taasi ay tahay inay hesho dhul iyo bad, maadaama Itoobiya bad la-aan ay hayso, dekadaha dhinaca Somalilandna ay wax ka degsato. Si kastaba, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ilgooni iskaga hayaan arrintan, walow hadda ay Oromadu tartiib tartiib usoo dhex galayaan Soomaalida oo qaybo ka mid ah dowlad deegaanka iyo Puntland intaba ay ku sugan yihiin. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ay tilmaamayaan xogaha aynu ka helnay dhinaca gobolka Hiiraan, Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey kana cararay qaar ka mid a fariisimaha ay ku lahaayeen gobolkaasi, xilli guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ah hogaamiyaha macawisleyda uu ku dhawaaqay in muddo bil gudaheeda ay kusoo afjari doonaan Al-Shabaab, xilli lasoo bandhigay ciidamo cusub oo ku biiraya dagaalka kooxda. Cali Jayte Cusmaan oo ah ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha macawisleyda waxa uu bilaabay abaabulkii ugu xoogganaa ee kooxda looga saarayo gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in maleeshiyaadka kooxdu ay hadda ku jiraan rafashadii ugu dambeysay, ayna tahay in la israaciyo oo gebi ahaanba gobolka Hiiraan laga cirib tiro si loogula dagaalamo gobollada kale ee dalka. Cali Jeyte magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan waxa uu ku soo bandhigay kulana hadlay boqolaal macawisley ah, kuwaasi oo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan ciribtirka kooxda Al-Shabaab, waxaana ay ku biirayaan ciidamada macawisleyda ee horey ula dagaalamaya kooxda. Waxa uu kula dardaarmay macawisleyda uu la hadlay in ay u diyaar garoobaan howlgalka sifaynta cadowga, islamarkaana laga doonayo in Hiiraan muddo bil gudaheed ah ay uga saaraan kooxda si looga nasto dhibaatadooda.
Howlgal dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku ay ka sameeyaan duulaadka Halgan ayaa lagu dilay in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo xogtooda la helay iyagoo qorsheynayay inay weeraraan Halgan iyo fariisimaha ciidamada dowladdu ay leeyihiin. Waxaana abaabulkan cusub ee Cali Jeyte uu bilaabay uu daba socdaa howlgalkaasi, iyada oo la doonayo in laga dabagalo godadka iyo howdka ay ku dhumaalaysanayaan kooxda. Sidoo kale waxaa Cali Jeyte uu ku dhawaaqay in la joogo wakhtigii dhammaan dalka laga saari lahaa kooxda, islamarkaana cunaqabataynta hubka ee la qaaday, awoodda ciidan ee Soomaaliya ay leedahay iyo saanadda laga heli kara dalalka caalamka ay u saamaxayso dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka mira dhaliyaan halganka meesha adag laga soo bilaabay ee ah la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cali Jeyte waxa uu tilmaamay in kadib howlgallada dalka ka bilowday iyo ka saaritaanka kooxda ee deegaano waaweyn oo saldhigyo u ahaa, raxmad eebba lagu helay, islamarkaana dalku barwaaqa sooran uu noqday oo roobab waaweyn oo isdaba joog ah ay ka da'ayaan, taasina ay muujinayso sida eebba raalli uga yahay dagaalka ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee dalka looga sifeynayo kooxdan dhibaatada ku haysa bulshada Soomaaliyeed, bannaysatana dhiigga dadka muslimiinta ah. Si kastaba, howlgalkan cusub ee looga dhawaaqay gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli dhaqdhaqaaqyo waaweyn ay ka socdaan dhammaan gobollada dhexe. Koonfurta gobolka Mudug ayaana la qorsheynayaa in dhowaan ay ka bilowdaan howlgallo lagu baacsanayo kooxda laguna gelayo fariisimaha halkaasi ay ku leedahay. Sidoo kale dhinaca koonfurta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo kooxda lagu bartilmaameedsanayo. Sidoo kale duqeymo bartilmaameed ah ayaa Jilib lagula dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda iyo saraakiil hogaamiyaal u ahaa, iyadoo howlgallada qorshaysan ee lagu beegsanayo isku imaatinka kooxda iyo saldhigyadooda waaweyn ay sare u kaceen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa ku riixaya dowladda Ukraine in la joogo wakhtigii wadahadal lagu soo afjari lahaa dagaalka Ruushka, iyadoo la wada xasuustay in hore iyagu dagaalkay u geliyeen si ay ugu biirto NATO ayna iskugu dhufteen xukuumadda Moscow iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Zelenski uu hogaamiyo. Wargeyska Daily Express ayaa sheegay in diblomaasiyiin Ingiriis ay isku diyaarinayaan inay ku qasbaan Ukraine inay wadaxaajood Ruushka kala gasho dagaalka muddada dheer socday. Maqaalka wargeyskan uu qoray waxaa lagu yidhi weerarkii ugu weynaa ee ay soo qaaday Ukraine ma aysan ka gaarin guushii la filayay, taasi oo shaki gelisay awoodda maamulka Ukraine ay uga guulaysan karaan dagaalka xukuumadda Moscow ay kula jiraan. Waxaa intaas lagu daray, hadda waxaa jira hadalla diblomaasiyadeed oo ku saabsan in la cadaadiyo maamulka madaxweyne Zelenski si loogu qasbo in ay la fadhiistaan miiska wadahadalka waddanka Ruushka oo ay la heshiiyaan. Wargeysku wuxuu tilmaamay cadaadiska sii kordhaya ee Volodymyr Zelenski oo ciidankiisu ay la ildaran yihiin dib u dhac, isaga laftiisuna wajahaya dhaleecayn fara badan, in guuldarro uu waddanka Ukraine u horseedayo. La taliyaha ciidanka isku dhafka ah ee Maraykanka ayaa khudbad u jeediyey kana jeediyey madasha difaaca qaranka. Waxa uu ku sheegay in dagaalka Ukraine uusan ku dhammaan doonin qaab militari, wadahadalna lagu xallin doono. Waxay u muuqataa in hadda dalalka reer galbeedku gebi ahaanba ay dib uga gurteen qorshihii hore ay ku dagaalgeliyeen Ukraine, islamarkaana hadda ay ku qasbayaan in ay la heshiiso dowladda Ruushka. Horey xukuumadda madaxweyne Zelenski dalalka reer galbeedka ayaa dagaalka u geliyey, iyagoo u ballan qaaday inuu ku biiraysa NATO ayna ku garabsiinayaan dagaalka Ruushka, waxaana xilligaasi loo arkayey in si sahlan xukuumaddaasi looga faa'iidaysan karo in lagu jebiyo awoodda militari ee xukuumadda Moscow. Ugu dambaynse waxaa lagu qasbayaa xukuumaddii marka ay burburtay kadib in ay hoos tagto oo ay la heshiiso Ruushka. Haddii ay dhacdo in miiska wadahadalka uu tago Zelenski, waxaa Ruushku dhankooda uu ku qasbi doonaa in ay noqdaan gobol ka mid ah dalkaasi oo ay kusoo daba faylaan xukuumadda madaxweyne Vladimir Putin. Guud ahaantiisaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.